Daawadayaal, dhacdadan aad arkaysaan waxay ka dhacday dalka Turkiga. Waa 21 jir ku nool Turkiga oo gabadha. Waxay jeclaatay wiil markaasi Turki ah oo ay isku jaamacad ahaayeen. Maxaase dhacay? Arrin la yaab leh ayaa wejigeedii ku dhacay. Waxaa la sheegay in gabadhani jacayl xad dhaaf ah oo isu qabeen nin ay isjeclaayeen, in ninkii intuu ka shakiyey ama hinaasay uu wejiga markaasi kaga shubay acid, wejigii guud ahaanna isbedelay, muuqeeda isbedelay. Ninkii marka lasoo qabtay ee maxkamadda la keenay, waxaa u xukumay sanadkii 2019-kii 10 sano ilaa 15 sano oo xadhig ah. Cajaa'ib! Gabadhan oo 21 jir ah ayaa waxay samaysay dhacdo layaab ah oo guud ahaan baraha bulshada isla waqtiga 2019-kii qabsatay. Maadaama 19-kii hadda laga gudbay, waa idinka dabageynaya. Dhacdo cajiib ayaa dhacday. Gabadhan oo ah 21 jir Turkiya ayaa wejigeeda waxaa saas u galay markaasi nin ay xidhiir lahaayeen sanadkii 2019-kii oo iskhilaafeen. Dacwad ay kusoo oogtay ayaa wiilka waxaa lagu xukumay 13 sano oo xadhiga. Hase haatee, markii uu 10 bilood oo keliya dhammaystay ayuu jeelka intaasi ku jiray, ayay gabadhani kala laabatay dacwadoodii oo waxay markaasi ku dacwootay in la cafiyo wiilka, jeelka laga soo saaro, sidaasna uu uga soo baxo. Wadayaal, markii uu jeelka ka baxay ee ay 10 bilood oo qura uu ku jiray ee cafis iyadu u samaysay, ayaa waxaa la sheegay in markii uu bannaanka yimi uu ka codsaday in ay isguursadaan. Guurkii waa la aqbalay. Waxaa la sheegay inay guur cajiiba dhigteen. Arrintan waxay ku tusinaysaa, yacni, dalka Turkiga marka la joogo xagga dumarka, ragga Turkida iyo sidoo kale dumarkuba marka ay ka hadlayaan xidhiidhada jacaylka, waa kuwo marka inta badan ay wax muujiyaan dareen badan oo jacaylka siday isu qabaan. Inkastoo dhaqankoodu sidaa yahay, haddanana waxaa la sheegaa warbaahinadu inta badan aan ku arkaa waxyaabaha ugu badan ee ay isku dilayaan inay tahay dumarka, oo waxaa lagu leeyahay nin ayaa gabar uu jeclaa nin kale ka qaaday, kadibna kow ayuu kaga siiyey, jeelka ayaa loo dhigay, markaasi toore ayuu ku dhuftay, mid kale ayaa dhibaato kale gaadhsiiyey. Yacni waxaasoo dhanba waxay keenaysaa jacaylka iyo sidoo kale dumarka iyo ragga Turkidu in arrimahan oo kale ay yihiin arrimo si weyn ay u qadariyaan ama ay u tixgeliyaan. Dadka Soomaalida oo aan anugu ka mid nahay, arrimaha markaasi hinaasaha, hinaasahoodu waa wax iska yaryar. Inta badan ragga Soomaalidu hinaasahoodu inkasta uu iska yeedhay, haddanana dumarka ayaa koodu badan yahay, oo dee weli anagu maynu gaadhin in yacni wejiga oo kale xaasidnimo. Inkastoo mararka qaar ay dumarka Soomaaliyed, sidoo kale ragguba aan idhaahde, in ay biyo kulul wax la yidhaahdo anagu aan maqli jiray waqtigii hore in ay isku shubi jireen, haddanana waxay kutusinaysaa in dhaqanka Turkiga uu ka jira uu yahay mid dumarka Soomaalida ama ragga Soomaalida, tusaale ahaan haddii ay isguursadaan, aysan isku fahmeen. Arrintaas oo ah in gabadha Soomaaliyeed ay iska noqoto gabadh bulshaaweed ah oo ka inadeerkeeda, ka Soomaaliga kay doontaba, yacni laga yaabo inay is salaamaan. Xagga Turkiduna aysan waxyaabaha aysan jeclayn. Dambeyntii daawada, waxaa jira markaasi dumar Soomaaliyeed oo guursada inta badan ragga ajaaniibka, gaar ahaan Turkida, oo waxaan maalmihii ugu dambeeyey internetka ku arkayey gabdho Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo markaasi guursanaya ragga markaasi Turkida. Waa wax iska bannaan in qof muslina qof kale oo muslina uu guursado, haddanana xagga dhaqanka marka laga hadlayo aaday ayay u adag tahay, oo waxaa macquul ah in mararka qaar dhaqamada qaar laysku fahmi waayo. Jira gabdho Soomaaliyeed oo laga yaabo inay 2 sano ay joogeen ama 3 sano oo nin markaasi Turkiya oo in badan laga yaabo inay isguursadaan, balse dhaqanka Turkida ragga iyo sidoo kale dumarkuba waa wax cajaa'ib ah, oo mararka qaar markaad warbaahinaadka iyo sidoo kale meelaha markaasi lagu taxliiliya haddaad daawatid, waxyaabaha ugu badan ee dalka Turkiga gudihiisa ka dhacay laysku dilo waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Odayaal, muuqaalkan sii share garee balse ay u gaadhaan hablaha Soomaaliyeed, sidoo kale ragga Soomaaliyeed ee ku fakeraya inay markaasi dadka Turkida ah oo markaasi xagga as laga marin in muuqaalkani gaadho. Waanad ku mahadsantay daawashada. Dee barteena TikToktana followna soo siiya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Turkiga, sidoo kale dhacdooyinka ka dhaca dalka Turkiga, hadday noqoto kuwo hore iyo hadday noqoto kuwo dambaba. Waanad ku mahadsantihiin YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. Follow iyo sidoo kale like, subscribe.